Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaana ahaa afhayeenka guddidii ugu dambeysay ee golaha guurtida ee qodobada ka soo saartay colaadda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee dib u soo noqnoqotay, ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta soo celcelinaysa colaadaasi iyo qodobadii ay ka soo saareen colaadaasi sababta ay u fuli waayeen. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo la hadlayey barnaamijka Bulsha TV ee falanqaynta toddobaadka ayaa waxa uu faahfaahinayaa bal sababta colaadaasi soo celcelisay, qodobadii ay ka soo saareen, sababaha ay u fuli waayeen iyo cidda uu dhaliisha saarayo. Waraysi aan la yeeshay waxa uu dhacay sidan.
Dadkii meelaha ay ka soo noqotay bay ka mid ahayd oo Darar Weyn oo kale. Markii Dogoble baashii la baabiyey ee la raray, waxaa la isugu geeyey Darar Weyne labadii reer. Arrimahaasi halkaasi haddana mar labaad dadkii la isu soo raray ayaa khilaafku haddana uu ka dhex abuurmay. Go'aamo adag baa runtii laga soo saaray. Go'aankuna ma noqonayo dee mid qoraalun ku qorane, fulintiisa iyo ficilkiisa action haddaanu ku jirin wixii uu iska taagnaanaya. Runtii annagu guurti ahaan waanu tagnay, ergooyin salaadiin iyo madax dhaqmeed runtii muddo kara oo labada reerba ka soo jeeda ayaa nagala qayb galay runtii, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo weliba Habar Jecla iyo Habar Yoonisba salaadiintoodii iyo waxgaradkoogii raggii ugu iyo culimadiiba runtii isugu jiray. Waxaan is leenahay dee waxa arrinkaa la galay ee hareeraha la iska taagay ismaanu lahayn wax qabyo ah ama waxbaa ka soo noqonaya runtii. Inkastoo dee qadarku ajal dee dhimanaysa aan cidina baajin karin, haddana muhiimadda dee halka la gaadhsiiyey iyo sida la isugu dhaariyo ilaa salaadiintoodii loo dhaariyey ayaa taallay. Muddo ka bacdi haddana way soo noqotay. Tallaabooyinka dambe annagoo ka duulaynay inaanu halkaa ka amba qaadno go'aanadii hore iyo sidii loo dee in culays la saaro. Runtii meelaha ay wax ka soo noqdeen waxaa ka mid a labada reer baa dhexdooda yidhi annagaa dib haddana u wada hadlayna, isla qaateen runtii. Ciddii markaa qaladka soo celisay way qaadatay, waxay qaadatoo kale wixii boonkii la ganaaxay ee ganaax berigaa hore la dhigay baa jiray. Calaa kulli xaal heshiiskii dambe oo aanu isleenahay dee halkana aan ku hayo qodobo ka mid aan akhriyi doonnaba haddaanu u baahno, labada reer ciddii wax disha sidii Ilaahay bay na faray in loo dilo ayaa heshiiska qorshuu ahaa. Wadar iyo wixii ka badanba haddii ay weheliyaanoo wadarba badan noqdaanna in loo dilo oo heshiis lagu ahaa. Fulinta dee shareeca dowladda xukuumadda leh, laakiin heshiiska labada beelood annaguna aanu ku joognay ee aanu la qaadnay wuxuu ahaa in wixii waxaa geysta la dilo wey. Taasi waa taa. Tan soo noqotay imika sababa la saba ay u soo noqonayso waa wax dee aan la qaadan karin wey, waa waxaan la qaadan karin. Runtii intaan aaminsanahayna waxna beelaha iyo reeraha leh, waxna xukuumaddaa leh. Marka labadaa qaybood baynu u eegi doonaa haddii dee aad.
Waa gartay. Markaad qaabkaa arrintaas u gasheen, xildhibaan, maxaa haddana talo sababay in haddana la jebiyo oo dhaartii iyo qodobadii iyo wixii la kala qaatay iyo dhaahintii iyo wixii o dhan baa meesha ka baxaan, haddana colaadii dib u qarxdo? Maxaad isleedahay u keenay? Maxaa ma waxbaa laga tegey oo qaabkan aad u marteen baa wax laga tegey? Ma qaabaan qaabkii wax ku dhammaanayeen ahayn baa loo maray? Bal xaggee wax ka khaldayay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xisbilihii wax laga tegey baa runtii jira, wax laga tegey ayaa runtii jira ismalihi. Laakiin waxaan leeyahay mushkiladdan anigu waxaan si toosa isu dul taagayaa inaan lama wadaago mushkiladdaa soo noqnoqonaysa ee Ceel Afweyn ka soo noqnoqonaysa maanta lama wadaagayo, lama wadaago. Marxaladihii ugu dambeeyey ee heshiisyada intii la gaadhay ama go'aamadaa la qaatay labada dhinac ma wadaagaan, dhinac bay ka soo noqonaysaa. Labada dhinac ma wadaagaan, dhinac ka mid ah dee labada daraf ka mid ah Ayay ka soo noqonaysaa jabintu. Lama wadaagayo, ismana dul taagayaanu, oo dee haddaad isdul taagto oo adigaa laftaada dambiile noqonaya. Lama wadaago mushkiladaa soo noqnoqotay ee mar iyo laba iyo saddex afartii jeere ugu dambaysay lama wadaago. Dhinac bay gaar u tahay, dhinacay gaarka u tahaybaa ayaana la rabaa in Somaliland dowladda iyo shacabba meel adag